Mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee ay dhowaan shacabku sida tooska ah usoo doorteen ayaa maanta yeeshay fadhigii ugu horreeyey ee golaha, kaasoo ay ku dooranayeen xubnaha shirguddoonka golaha. Intii aan la gudagelin doorashada xubnaha shirguddoonka, waxaa dhaarta dastuuriga ah mariyey mudanayaasha guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, oo markii uu gobol gobol u dhaariyey mudanayaasha hadallo dardaaran ah ka jeediyey madasha, waxaana uu si kooban uga warramay taariikhdii ay soo mareen golayaashii kala dambeeyey ee wakiilada, oo uu kan yahay kii labaad ee cod shacab ku yimaada. Waxaa xusid mudan in markii la rabay in la gudagalo codbixinta shirguddoonka, sida xeerku dhigayana ay tahay in ay shirka guddoomiso xubinta golaha ugu da-da weyne, uu dhacay waxoogaa sawaxan ah oo aan badnayn, kadib markii ay isbahaysiga mucaaradku ku doodeen in aanay ku kalsoonayn guddoominta golaha ee Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, maadaama oo uu yahay musharax.
Inuu noqdo hal mar wada noqdo ciyaartooygii iyo arbitarihii, sharcigu oggolaanayaana inaan waraaqahayga intaan u dhiibo uu cod ii qaado oo isagu yidhaahdo codkaygiina anaa tirinaya, codkaagiina anaa kuu tirinaya. Haddii ay dadka qaarkii aaminsan yihiin inaan hore wax sharci ahoo ka qoran ama dastuurka ama xeerku aanay jirin, waxaa looga gudbaa curfiga sida dhaqanku yahay. Horena Somaliland way uga dhacday gola uu ka mid ahaa murashaxu oo ay ugu weynaayeen Sakhraan iyo Qaybe, oo ninkii saddexaad maadaamay labaduba murashaxiin ahaayeen lagu wareejiyey xilka. Curfiga caamka ana caalamka meella kama dhacdo in qofku garsoorihii u garnaqayey uu noqdo qofkii uu la loolamayey. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa si habsame ay hawsha ugu socoto inuu podiumka ka soo dego, ninka ku xiga da ahaan ee dastuurku siinayaana uu podiumka fuulo oo uu halkaa tago. Sidaasaanu codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha hore golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha guurtida.
Balse daqiiqado kooban kadib, guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa golaha u soo jeediyey in guddoomiyaha maxkamadda sare fadhiga guddoomiyo oo uu qabto doorashada shir guddoonka, soo jeedintaas oo ay si isku mid ah ugu qanceen musharaxiintu.
Waxaanu aqbalaynaa in guddoomiyaha maxkamadda sare uu shirka guddoomiyo.
Waanu aqbalnay inuu guddoomiyaha maxkamadda sare loo guddoomiyo.
Labada musharax ee u ordiyey guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa la siiyey kelmado kooban oo ay ku sheegayeen hankooda musharaxnimo iyo waxa uu mid waliba qaban doono haddii loo doorto jagada ugu sarreysa golaha. Ugu dambeynna xildhibaanada cusub ee golaha wakiiladu waxa ay cod gacantaag ah guddoomiye ugu doorteen mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo helay 42 cod, halka uu Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo la tartamayna helay 39 cod. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa loo doortay Siciid Mire Faarax Giire oo 41 cod kaga guulaystay Cumar Jaamac Faarax oo isna ay gacanta u taageen 40 mudane. Jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahana waxaa loo doortay Cali Xaamud Jibriil oo helay 43 cod, halka uu Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo la baratamayna helay 38 cod.